Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta qabatay bandhigga Isbuuca Tiknoolajiyadda, gaar ahaan kulliyadda Computer Science and IT. Bandhiggan ayay jaamacaddu qabataa sanadkiiba hal mar, waana sanadkiisii afraad. Bandhiggan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, macallimiin iyo marti sharaf kale, waxaana madasha lagu soo bandhigay macluumaad badan oo ku saabsan tiknoolajiyadda iyo sida looga faa'iideysan karo marka la joogo dhanka waxbarashada. Ustaad Ayuub Ibraahim Cabdi, oo ah hormuudka kulliyadda kombiyuutarka Jaamacadda Muqdisho, ayaa ugu horreyn ka hadlay ujeedka loo qabtay bandhiggan.
Sanadkanna uga hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, isbeddelka digitalizationka ama waxa loo yaqaano digitalka. Waxyaabaha uga hadlayna marka waxaa qayb ka ah mobile device-yada, social mediaha, IoT-ga ama Internet of Thingska, cloud computingka, e-commerce-ga, e-governance-ga iyo AI, artificial intelligence. Intaba waxyaabaha ay soo bandhigaan daraasadooda macallimiinta iyo ardada kuliyadda iyo martida kaleba ayay yihiin. Sanadkanna si la mid ah ayaa iyagana maxaa isbeddela ama saameyn dhanka waxbarashada ah ay ku leedahay uga hadli doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, kambaniyada iyo shirkadaha horumaray waxyaabaha kala horumarsiiyey waxaa qayb ka ah siday ula jaanqaadeen digitalizationka. Waxyaabaha ay ku kala horumaraan mar kastaba waa dhanka xogta sida loo maamulo iyo wixii la xiriira dhammaantooda. Sidaa ogtihiin, waxay leeyihiin istaraatiijiyo iyo balaan ay uga gol leeyihiin. Fulinteedu iyo hagista balaankaas istaraatiijiyada ah sida loo maamulo ayaana keenaya inay noqoto businessyadooda mid guulaystay.
Qaar ka mid ah macallimiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay bandhiggan ayaa ka hadlay waxtarka uu leeyahay barnaamijkan.
Horukac weyn inay sanadba sanadka ka dambeysa ardadu ay samaynayso runtii waa wax aad iyo aad aan jaamacad ahaan iyo kuliyad ahaanba isugu bogaadin karno heerkan aan soo gaarnay. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa, runtii ugu mahadcelinayaa macallimiintii soo diyaarisay ardadaas iyo ardayda dadaalka ay muujiyeen. Waxaan arkaynaa arday sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afraad, yacni heer kasta isugu jirta projectiska ay soo bandhigeen oo dhammaantood bulshada qaybaheeda kala gedisan baahida ka jirta wax badan ka qaban karaya. Waxaana rajaynayaa Jaamacadda Muqdisho kuliyaddeeda computer science oo la aasaasay 2003dii, waad dareemaysaan maanta hadda sanadkan 20 sano muddo yar maahan, muddo yar maahan 20 sano, laakiin kaadirka iyo dadka ay soo saartay oo meel kasta adduunka ku firirsan wax badan ayay ka qabteen runtii.
Oo ku saabsan usbuucii teknolojiyadda ee Jaamacadda Muqdisho. Teknolojiyadda marka laga hadlaayo, ahmiyadda ay leedahay marna waa waxtarkeeda oo u baahan in laga faa'iidaysto, marna si aysan dhibaato oga imaanin inay u baahan tahay in la xakameeyo. Sida maanta o dhan la sharxayay, teknolojiyadda nolosheenna dhammaan wax kastoo ku saabsan ayay noo fududayn kartaa haddii aan wanaajinno adeegsigeeda. Aadanaha markii la abuuray, markii u horreysay noloshiisa dhan waxay ku tiirsanayd waxaa ka soo baxo dhulka, dhirta, gaar ahaan midhaha iyo caleenta inuu cuno. Muddo kadib ayuu ogaaday inuu jiro ama la samayn karo dab. Kadib maalin maalin sida ugu dhiibaysay nolosha hadda qaabka u noolnahay ayaa la soo gaaray.
Aniga waxaa laigu yaqaanaa, waxaan ka mid ahay dadka technology futurist la yidhaahdo, mustaqbalka teknolojiyada imaan doonta sidee u ekaan doontaa. Teknolojiyada waxa ay hadda ku socoto iyo driving forceka hadda socda waxa weeyaan artificial intelligence-ga ayaa aad u drive garaynaya, oo ah in kombuyuutarada iyo teknolojiyadu ay dadka beddesho.
Goalka ugu dambeeya ee tiknolojiya loo soo saarayna waxaa la yidhaahdaa waxaa loogu talagalay shaqadii bini aadamku ay qabanayeen in uu mashiin qabto.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa madasha toddobaadka tiknoolajiyadda Jaamacadda Muqdisho kusoo bandhigay barnaamijyo badan oo waxtar u leh bulshada.
Ay tahay sidaas la ajligeed marka sidaas la ajligeed ayaa u doornay maanta smart shoes inaan soo bandhigno ama ku qalinjibino. Programkan wuxuu xalinaya caqabado badan. Caqabadaha uu xalinaya waxaa ka mid ah inay isticmaali karaan dadka aragga la. Sidoo kale waxaa kaloo isticmaali karo dadka aragtidooda ay gaaban tahay, ayadana way isticmaali karaan si ay ugu maarmaan in garbaha laga qabto ee kaligood ay u socon karaan. Programka markaa isticmaalina ama soo saarayn, mar koowaad waxaa isticmaala waxa la breadboard. Breadboard shaqada uu naga caawiyo waxay ka mid tahay, ka hor intaan barnaamijka la soo saarin qalabyadan dhan ayaa hal meel iskugu geysanay. Kadib markii aan test gareynay ayaa waxaa u gudubnay si practical inaan markaas soo saarno. Qalabyadaha isticmaalna marka waxaa ka mid ah ultrasonic sensor. Ultrasonic sensor haddii wax yar aan soo gaabiyo micnihiisa waa qalabka inoo sababaayo in qofkani markii object oo ka hor imaado in automatic oo qofka loo gudbiyo in wax hortaagan yihiin. Waana qalab aad iyo aad noogu muhiim ah projectigeen. Waxaa kaloo isticmaalnay sensor kaloo la soil sensor. Asigana waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah xilliyada roobka oo da'o kale in qofka aragga la oo dareemi kale, maadaama aragga uu leeyahay, in ayadana cod kale oo la sii karo si oo u dareemo in maanta oo xilli roobaad ay tahay oo kale. Marka waa sensor asigana noogu muhiim ah. Active buzzer asigana waxaa kusoo gaabinaynaa waa waxa cod qalabka inoo qalabka suurtagelinayo in qofkaana aragga la oo wax maqlo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho dhanka akadeemiyada, Ustaad Cali Daahir Maxamed, ayaa soo xiray bandhigga toddobaadka tiknoolajiyadda Jaamacadda Muqdisho.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaa wixii inta ka baxayo maxaa barnaamij ah. Waana sanadkii afraad oo aan qayb ka ahaa. Xaqiiqdii intaan meel kale la gaarinbo waxaan ka faa'iiday wax weyn ayaan ka faa'iidnay. Insha Allah taala waxaan rajaynayaa bulshadan inay ka faa'iidi doonaan. Haddaan dib u fiiriyo 3 sano ka horreysay sanadkan haddaan isba bardhigo, waxaan dareemayaa inay keeneen maxaana maamulka kuliyadda iyo ardayda iyo macallimiintaba barnaamijyo oo maxaana taabana bulshada maxaana waxtar u ah, oo ay ka mid tahay maxaana barnaamijkii maxaan dhahaa dadka aragga la ay maxaan dhahaa ushii iyo maxaana kabii loo sameeyey. Waa wax maxaan dhahaa oo real life-ka waxtar u leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka in bulshada iyo dhammaan maxaan dhahaa dowladda inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas oo la maalgeliyo, dadkana maxaan dhahaa ay wax u taraa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxyaabihii markaa aan lasoo bandhigay oo muhiimka waxaa ka mid ahaa barnaamijkii maxaan dhahaa maxaan dhahaa muxuu intikhaabaadka oo la samayn karo maanaa waddanka dhan laga samayn karo in la qaato barnaamijkaas oo lagu galo tartankii maxaan dhahaa tartamada lagu galo. Sidoo kale waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo halkan laga soo jeediyey intaan aan aad ii xiisi gelin waxaa ka mid ahaa barnaamijkii ku saabsan waxbarashada, kii gameka ah, in waxbarashada la dhexgeliyo, gameka la dhexgeliyo. Iyadana si fiican ayaa ii soo jiidatay. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa kuliyadda computer science-ka oo 20 sano jirsatay maanta, horta waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxay jirtaa 20 sano, wayna ka muuqataa maxaan dhahaa korriinkeedii iyo maxaan dhahaa meesha hadda gaartay in maanta isku filan tahay, ay soo saarayso barnaamijyo casri ah, ay qabanayso, bulshada ay wax ku celinayso. Hadda haddaa fiirisid dadka maxaan dhahaa ka shaqeeya dowladda, dadka soo saara maxaan softwareada, dhammaan Jaamacadda Muqdisho kuliyadda waxaa u badan kuliyadda computer science u badan. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa in maxaana kuliyadda Ilaahay barakeeyo ee maxaan dhahaa howsheedii maxaana ay sii wado insha Allahu tacaala.
Nuurshiine, RTN, Muqdisho.
Macamiil, isticmaal adeega Dhameys Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ku shubo $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Kaga shuba eDahab *101#. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152. Ku xula simkaarka Somtel, xawaaro sare, qiimo jaban. Somtel People's Network.